Muhiimadda loo qabtay xafladan waxay ku saabsanayd soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Keysi oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhawaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 073. Kulankan waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle. Waxayna hoosta ka xariiqeen in Injineer Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Keyse kursigaasi uu qalmo.
Waxaan rabnaa haddaydan madaxweynaha helin, hadday helaan waa la helnay. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaraha Injineer Maxamed Cabdilaahi Kaysaan u wadanaa, waa ku filan yahay, waa u qalmaa, waxa weeyaan waa ku qanacsan yihiin maamulada aynu wax la leenahay. Insha Allahu wixii dhagarahay jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xilkaa uu qaadayna Allah u fudaydiyo.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay kuraastu shar bay leedahay, Ilaahay sharkeeda ha kaa nabadgeliyo. Khayr bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo. Midkii bulshada uu matelo ka beel ahaan iyo ka gobol ahaanba iyo ka Soomaali ahaanba hanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo.
Muhiimadda xildhibaanka saaran keliya waxaa weeye inuu xukuumadda hoos hordo, madaxweynaha la saaxiibo oo yidhaahdo degmadii Buuhoodle iyo eeriyadeedii iskuulla waxbarashay u baahan tahay, airport bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, haddii la idmaayo airportay u baahan tahay, garoomo carruurta ku ciyaar bay u baahan tahay. Sidii uu sheegayo guddoomiyaha ururku, waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan markaasuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hortagi doona. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa bal xildhibaanka markuu 2 sano inaga sii maqan yahay ee inagu soo waqaayo aynu ducaynayeen habaari. Taas waa taas. Ta labaad, aad iyo aad baa u nasiib badantihiin reer Buuhoodle, nabadgelyada aan haysano Ilahi subxana wa tacaala wax loogu shukriyo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse anigu la dardaarmi maayo, waxaananu la dardaarmayn isagoo aan xil inoo hayn yuu wax badan dalka iyo dadka u qabtay. Waa nin lagu yaqaano inuu dalka iyo dadkaba wax u qabto, isagoo aan ina matalayn ee shakhsi ah ayaynu laasan weynay. Marka maantana iyadoo xil dadka uu hayo oo xilkaa lagula xisaabtamayo oo Ilaahay kula xisaabtamayo, waxaan ka rajaynayaa oo 100% ka rajaynayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara.
Halkan ujeedkeedu yahay wax la yidhaahdo xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ku matalaya Puntland iyo deegaanka gobolka Cayn, soo dhoweyntiisii iyo taageeristiisii iyo ducadiisii.
Maxamed Cabdilaahi Kayse anigu waxaan ahaa raggii la joogay intii uu sharaxnaa ama ma garanaysaa howlwadeennada ahaa. Laba qodob buu igula dardaarmay. Horey waa loogu duceeyey, ducadiina waan helay buu yidhi, in laysoo duceeyo oo qodobka koowaad. Qodobka labaad kale igala hadlay waxaa weeye, maxaa ugu daran oo aynu gobolkii u qaban karnaa maanta? Waa markii uu soo baxay waxaan ku yidhi waxaa u daran dadku biyuhu u baahan yahay. Wuxuu yidhi 200 oo biyo, 200 oo booyadood qiimahooda iisoo sheeg oo aad gobolka oo dhan gaadhsiiso. Ilaahay idankii maalintii uu saa igula dardaarmay habeennimadii baa roob ku daa.
Dhammaantood waxaan leenahay xildhibaanadeennu, waxaan halkan Ilaahay ka weydiisanaa inay noqdaan kuwa in anfaca, kuwo ka dhex muuqda xildhibaanada kale. Haddii xildhibaanadeennu ka dhex muuqdaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, innaguna waynu ka dhex muuqanaynaa gobollada kale.
Xildhibaanka Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse waxaanu leenahay kursiga Allah kugu guulayo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo.
Xildhibaane, waa ku taageernay, horey baanu kuu taageernay oo halkanaa lagaa taageeray. Xilliga aad taageerada u baahnayna way soo dhaaftay. Hadda waxa ugu mudan aad u malaynaya inaad u baahan tahay waa laba shay: waa in laguu duceeyo oo mas-uuliyadda weyn ee aad qaaday ee ummadda Soomaaliyeed aad u qaaday in Ilaahay kula garab galo, in laguu duceeyo. Marka waa kuu ducaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ducadeena kuu aqbalo.
Kayse aad iyo aad baan u soo dhoweynay, ka cuqaal ahaan iyo ka dhaqan ahaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waa ku kalsoonnahay nin waajibaadkiisa ka soo bixi kara oo gudan kara oo mid Soomaaliyeed iyo mid deegaan ahaan.
Maxamed Cabdilaahi Kayse waa taageeraynaa, waa garab taagannahay, waa ta soo dhoweynta.
Waayo inuu nasiib badan yahay waxaad ku garanaysaan, abaar baynu qabnay. Markii uu xilkiisii uu soo gutay xaggaa soo noqoshadiisii innagoo rooban buu inoo yimi.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Talabaada aan odhanaynaa waxaa weeyaan, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa Allaha kuga asturo.
Inuuna qabyaalad iyo eex iyo haddee bedankeeda leeyahay musuq maasuq midna aan aana u ahayn, waayo intii lagu jiray kambeynka ayuu shiramay oo ku sharimay ama ku sifoobay inuu qof qaaliya yahay.
Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in uu ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaanu ka dhigaynaa. Ilaahnu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, xil adag buu qaaday, xilkaa in Ilaahay ku asturo oo loo aayo, oo xildhibaanadii hore ee geli jiray waa laga yar cabanayaye mid ka bedelan Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanka da'da yar ee Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse ee Ilaahayna asiibsiiyey inuu soo baxo gobolkeena.